Qodobada maanta lagu diiday Israa'iil hal dal oo keliyata inuu la safto, xataa Maraykanka oo weligii aan ku raaci jiray meel kastoo ay raacdo, waxa weye labada qodob ee United Nation Resolution 1541 XXV iyo United Nation Resolution 2649 XXV, oo territorial integrity and sovereignty of an existing nation state aan lagu xadgudbayn. Xaqna way u leedahay nation stateka member ka ah oo la aqoonsaday in ay dib u soo celiso iskana ilaaliso gooni isutaagga xoogaga. Waxaan runtii aad iyo aad ugu qushuucaya dadkii intii burburku degay dowladnimada kasoo qayb galay. Mudane Xasan Khayrana uu prime minister kasoo noqday, oo weliba sheekada saan ku hayo uu ahaa, isagoo maanta meeshan ku jiro, ninka aad iyo aad usoo dhaweyn jiray dhalinyarada technically savvyga ee waxbaratay ee gobolada waqooyi kasoo jeeda, ama ha shaqaaleysiyo ama prime positions ha u dhiibo. Actiona noocaasana aynu u baahannahay. Waxa weye kama fursanayso in dowladda Soomaaliya ay geed gaaban iyo geed dheer u fuusho inay samata bixiso isku tolka iyo midnimada Soomaaliya. Ma gar ma leeyihiin dadka reer waqooyigu ay gocanayaan? Ha sheekadii hadda waxay nagaga soo koobnaatay maadaama North East la sameeyey. Are we really talking about in beeli goosato, mise intii colonialka la odhan jiray waqooyi galbeed ay gooniisu taagaan? Taasna waa null and void. Maalintii unionka la saxeexay oo United Nationka la diiwaan geliyey Soomaaliya ayaad moodaa in arrintaasina ay dhammaatay. Therefore waxaan leeyahay, I think waa inaan arrinta aada u fahamnaa, oo ah sidee baynu dadkeennan u fahamnaa waxa dhibaatada ugu weyn ee meesha taalla ama soo celinaya. Anigoo intaa kaga baxaya, I agree prime ministerka iyo raggii kale arrintay ka sheegeen in la ilaaliyo hadallada xanafta leh. Anigu waxaan ku tilmaamay mid kamida madaxdii hore arrinta uu Soomaaliya kaga dhawaaqay isagoo Xamar jooga hate speech. Waxaanan idhi hate speech buu ninkaasi sameeyey, igamay ahayn arrin dhib yar. Waxaan ahaa ninkii daabacay the hate speech ordinance of the City of Los Angeles markii ninkii madoobaa la dilay. Hate speech waxay leeyihiin attributes, characters lagu garto siday usoo unkamaan iyo meeshay ku socdaan iyo natiijada dambe ay ku dambeeyaan, oo xataa khatar keeni kara. Marka hate speechkii uu ku ay ku hadlayaan ragga qaarkood, gaar ahaan mid ka mid a, waxaa la rabaa in maadaama dadku isku wada dhex nool yihiin in laga gaabsado. Taasna runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Arrinta ugu dambeysa aan kusoo gabagabeynaya, maadaama laygu yidhi soo gaabi, waxa weeye, I think Prime Minister Khayre ayaa kaga dhawaajiyey, Soomaaliya kama baaqsanayso in ay xulifo yeelato geopoliticsiga hadduu adduunyada iska bedelaya, ama Turkiga ha noqoto ama qeybta Sacuudiga ha noqoto, in ay meel ka gasho. Keliya waxa weeye in ay arrintaas aanay loo turjuman ama loo bedelin in ummad Soomaaliyeed dagaal lagu qaado ama dhibaatooyin loo geysto. Waxaan runtii ku ammaanayaa madaxda Soomaaliya ilaa iminka 30-kaa sane ee burburku joogay in si xadaarad leh oo sharaf leh looga gaabsaday in dagaal uu ka dhex dhaco. Mar intii ka horreysay dagaalkii Laascaanood ma au jirin xabad ka dhex dhacaysay bulshada Soomaaliyeed ee hadda kala qaybsan, waana laga gaabsanayay arrinta. In lagu joogana way fiican tahay. Waxaan taa ule waxa weeye, dalka jaarka la ah Soomaaliya ayaan soo xasuustaa markii qolada TPLFtu sidan oo kale meel istaagtay. Maanta oy dagaalkii dhammaaday, waxaa lagu xisaabtamayaa 1 milyan oo qof waxaan ka yareen inay ka dhinteen. Innaga wax horaa inaga dhintay. In aan arrintaasi aanay saasoo kale isku bedelinna waa muhiim. And finally, arrinta aan kusoo gabagabayna waxa weeye mawduucan aan kagana baxayo, I think Cali Warsame iyo Cabdifataax iyo prime ministerkuba solutions ay ka dalbanayaan in Villa Soomaaliya iyo dowladda dhexe laga helo, I endorse fully, because at the end of the day kaarka lagu heshiinayo laguna kala dhaqaaqayo waxay jeebka ugu jirtaa dowladda dhexe oo kursiga ku fadhida. Iyadana runtii waxaan ka rabnaa in arrintaas ay aad iyo aad u derdergeliyaan. And finally, political eliteku khasaarana way keenaan, runtii faa'iidana way keenaan. Aniga ta gooni isutaagga oo Israa'iil ay ka caawin karto dowladda mudane madaxweyne Cire wax igala weyn the psychological cultural crisis Soomaalida arrintani ay ku keentay. I'm not saying waa sax ama waa khalad, laakiin gidigeenba Soomaalinimada waynu naqaanaa iyo dadka Soomaaliyeed. Value crisiska lagu keenay ummadda Soomaaliyeed, it will take years and years sidaa u daweyn lahayd.
Marka arrintaasina runtii siyaasadna way ka ballaaran tahay. Xataa haddii, for example, ay arrintan Israel ay u keeni lahayd Somaliland recognition, how does that really sit well with a young person oo 15 jira oo runtii dhaqan ku soo koray, maantana dhaqan cusub loo dhiibay? I don't think dhaqaale iyo beera ay Israa'iiliyiintu u sameeyaan Soomaalida iyo waxyaabo kale oo ay siiyaan iyo suuq ay u furaan aniga ila, because nation iyo ummad iyo xataa qabiil marka aad ka hadlayso waxay ka kooban yihiin dhaqan, dhaqaale iyo outlook of the world. Outlookan maanta kusoo biiray ummaddeena anigu waxaan u arkaa khatar siyaasadeed, psychological crisis iyo cultural uprooting lagu sameeyey ummadda.
May maalmahay soo gashay baan discussion dheer ka qayb galay Itoobiyaanka. Anigu waxaan ku dootamayey xataa Etoobiya u dan maaha imaatinka Israa'iil mandaqadan, because ilaa haddadan Soomaali ahaan ama aan jeclaano ama aynaan jeclaanin, Etoobiya waxay ahayd anchor powerka kolba meesha ka durduriya. Marka haddii Israa'iil meesha ay soo gasho, in xataa Etoobiya ay marginalize garayn karto. Marka dad badan oo Etoobiyaan oo isoo wacay runtii arrintaas way soo dhaweeyeen. Fakarka aan ka filayey ku ka duwan bay igu soo kordhiyeen, ay leeyihiin waa macquul. Shalaytoo u dambeysayna nin ay Abiy saaxiib ahaan jireen oo loo yaroo Awal Alo la yidhaahdo, reer isna caruusidaasa, baa pagekiisa ku qoray oo yidhi Etoobiya u dan ma aha in haddadan Somaliland ay ictiraafto, sababtoo ah geopolitically rabshadoon bay kusoo kordhinaysaa ee wanaag ay u keenayso maaha. Marka I think qofka bini aadmigu marmar waxaa la rabaa inuu, siduu prime ministerku sheegayay, long horizonka uu ka fikiro, oo ah Etoobiya hadda waxa u dana Soomaaliyana u dana. Soomaali weynna kama hadlayna, sidaan sheekada ku bilaabay, Somali Democratic Republic oo federaalka hadda intii ay 60kii yeeshay labadaas gobol oo dowladda United Nation u ictiraafsan tahay baynu ka hadlaynaa. Etoobiya waxa u dan ah inay iyadiyo Soomaaliya normalization ku keenaan xidhiidhkooda si mandaqadu u degto. I think challenge-ga Soomaaliya haysta waxa weeye arrintan Somaliland oo dhowr jeer opportunity missed lagu tilmaamay. Tii ugu horreysay waxa weeye markii 1991, isagoo weli Siilaanyo naawilaya in laysku yimaado, uu qoray proposalkaas, how to establish a transitional federal government, inkastuu meelo yar gaf ku sameeyey qolyaha Puntland SSDF ta xilliga, laakiin fakarka weyne wuxuu ahaa si dowlad ku meel gaadha loo sameeyo. Weli unityga ayuu daacad u ahaa. That was missed opportunity markii Xamar lagaga dhawaaqay dowladdii Cali Mahdi iyo kuwaas. I think hadda siduu prime minister ku sheegay, Cabdifataxna yartaa taabtay, opportunities badan baa jiray, laakiin in meelihii la miss gareeyey baad moodaa, ama shirarkii Jabuuti uu prime ministerku ka warramay ha noqotee. It takes two to tango. I think Somaliland waxaa la rabaa, haddiiba ay xataa u bareedhay in Israa'iil wanaag ka raagsato, haddii xataa ay u bareedhay dhowr jeer Etoobiya inay ugu ballan qaaday federal system in ay la gelayso, I think Somaliland elitekeeda, political eliteka ayana waxaa laga quudaraynayaa bal inay baarka ku darsadaan oo khariidada ku darsadaan, mapping of their ideology, bal in walaalahood Soomaaliya ay bal chance la geli karaan, laakiin chancekaasoo ku dhisan wax mechanical ah, wax faa'iide ah, wax si fiican looga soo shaqeeyey. Anigoo markaa arrintaas soo gabagabeynaya oo ku waaninaya walaalahayga Somaliland elitekeedu bal inay ka fakaraan in bal Soomaalidii walaalahooday intaas soo wada noolaayeen bal ay mar dambe heartiga u furaan, in la galo wada hadallo down bottom up ah. Bottom upka waxaa kow ka ah, in my opinion, waana hadhow waa laga sheekeysan doonaa sida prime minister uu sheegay, si xeeladaysan in wada hadallada dambe loo wado. Bal horta marka hore in la isku dayo how can we unite North East Somalia oo hadda region noqotay iyo Somali inta uu Cabdifatax ku tilmaamay beelaha dhexe, because meesha dowladda Soomaaliya kuwa ku sabiiray horta waa labadaa kooxd, iyagoo col ah wax badan ima suuroobayaan. Marka hadda ma hayo formulaha, laakiin in aynu la nimaadno stages ku dhisan wax aynu bottom up kasoo bilaabayno, aan xagga hore lagaga soo boodayn, laga fakaraya yaa la walaalayn karaa, yaa colaada laga saari karaa, yaa midnimada keeni karaa. I think gobolada dhexe ama bulshooyinka dhexe iyo North East waa halbowlaha midnimada Soomaaliya hadda la raadinayo, iyo Awdal State. Start from bottom up. Laakiin Somaliland waxaan ku waaninayaa mediationku, you cannot go to the table adigoo le arrintaasi waa muqadas. Dhinaca kalena waa sidaas. Marka with open heart In hadallada lagu furo.